Waa arrin cajiib ah oo lagu qoslo. Waxaan wax ka baranaa waxyaabo badan oo aanan samaynin, balse waxba kama baranno waxyaabaha aan samaynin xilli kasta, sida neefsashada. Waxaa sidaasi tiri Andien oo ah fanaanada caanka ah dalka Indoneesiya iyo meelo badan oo ka tirsan caalamka. Waxay Andien ka yaabsatay taageerayaasheeda kadib markii ay barteeda Instagram-ka kusoo daabacday sheeko ku saabsan habka ay u neefsato. Qoraalkeeda ayay soo raacisay sawirro muujinaya iyada, saygeeda iyo cunugooda oo 2 jir ah, iyagoo dhammaantood ay sharooto uga dhagan tahay afka. Waxay shaaca ka qaaday in qoyskeeda ay 3dii bilood ee lasoo dhaafay sameeyeen waxa la yidhaahdo Buteyko. Arrintan ayaa ku saabsan sidii loo horumarin lahaa caafimaadka dhinaca neefsashada, waxaana qofka uu ku qasbanaanayaa in habeenkii afka sharooto isaga dhejiyo marka uu seexanayo. Andien waxay sheegtay in farsamada Buteyko ay ka caawisay inay hesho hurdo fiican, ayna ka joojisay dhibaatooyin badan oo ay ka mid tahay dhuunta oo qallashay iyo weliba inuu hagaagay caafimaadkeeda dhinaca neefsashada. Farsamada loo yaqaano Buteyko waxaa markii ugu horreysay la hindisay 1950-meeyadii. Qofkii ugu horreeyay ee soo bandhigay wuxuu ahaa dhakhtar u dhashay dalka Ruushka oo lagu magacaabi jiray Konstantin Buteyko, kaasoo sida muuqata farsamadan loogu magacdaray. Wuxuu aaminsanaa in dhibaatooyinka la xiriira dhinaca neefsashada, gaar ahaan xanuunka Soomaalida u taqaano neefta, ay yihiin kuwo ka yimaada sida uu qofka u neefo. Sidoo kale waxa uu dhakhtarkaasi aaminsanaa in dadka qaba xanuunadaasi haddii loo sheego habka ay sanka keliya uga neefsan karaan, ay dhibaatooyinka dhinaca sambabada ka bixi lahaayeen. Ku dhowaad 70 sano kadib, farsamadaasi ayaa weli caan ka ah meelo badan oo ka tirsan caalamka. Dadka isticmaala farsamada Buteyko ayaa ilaa haddan si weyn u rumaysan in habka keliya habeenkii sanka looga neefsan kara ay tahay in afka sharooto la isaga dhejiyo.